Oo horudhac u ah shirkii wadatashiga hirgelinta istaraatiijiga qaranka ee maareynta kheyraadka biyaha. Aan ka tashan doono amuuraha biyaha Soomaaliya. Waxaa si dhab ah u aaminsannahay in shirkan oo maanta noo bilowday, waxaana kusoo xigo maalmaha bisha 8-da iyo 9-ka, inay qeyb libaax ka qaadan doonaan dadaalka dhinacyada badan oo ciribtiraya abaaraha iyo fatahaadada, xal u helista cimilada, saameynta biyaha iyo in la joojiyo wadajirka si sare loogu qaado horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo biyaha si loo helo horumar ay bulshada gaarto. Ayadoon ka duuleyno arrimahan biyaha, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Cali Kheyre bishii Julaay 2019-ka wuxuu go'aamiyey in la sameeyo qorshe horumarinta maareynta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Side event-aa lagu qabtay hangarka, ummad badanaa kasoo qayb gashay, taasoo horudhac u ahayd in istaraatiijika la sameeyo si qorshaha biyaha Soomaaliya looga wada tashto oo horumarna loo gaaro. Go'aankaas tan hadda kasoo baxday waa xilligaas. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha loo xil saaray arrintaas inay sameyso istaraatiijika ay sameyso. Waxaana la abaabulay mashruuc la xiriira arrintaas, ayadoo loo diyaarinayo koox khubaraa loo diyaariyey oo loo xil saaray. Kooxdana waa hadda kooxda nala joogto oo nala sida hadda odagaas Qaltuun meesha joogo, gabadha Batra iyo group kaleete. Waa kooxda loo diyaariyay khubaraha ka shaqeyn doonta, hadduu Ilaahay yiraahdo, istaraatiijikada. Si loo gaaro tan, waxaa dhammaan Soomaaliya laga qaban doonaa shirar ballaaran oo la aruurinayo aqoonta iyo khibrad dheeraad ah oo ku saabsan shaqada biyaha dalka, ayadoo la qeexi doono mabaadi'da iyo ujeedooyinka xadidan oo sal noqonayso qeybaha horumarinta biyaha. Tan loo soo bandhigi doono qaab adeegsiga akhrinta iyo fududeynta loo istaraatiijikada. Natiijooyinka biyaha, natiijooyinka qorshaha biyaha. Natiijada koowaad: wadahadal qaran, fikir isweydaarsi heer qaran, xog iyo khibrad wadaag, taasoo dhinac kasta ka abuureyno tayo, xoojin, dhiirigelin iyo iskaashi. Waxyaabahan maanta isugu nimid waa. Natiijada labaad waa qorshaha istaraatiijikada kheyraadka biyaha qaranka, diyaarin hannaan maamul iyo qeexidda mabaadi'da shaqooyinka istaraatiijikada ah ee mid walba oo ka mid dhinacyada kala duwan ee qeybaha biyaha. Natiijadaas waxay leedahay afar qaybood: xoojinta maamulka kheyraadka biyaha, tayada hay'adaha ku shaqada leh, hubinta iyo la helidda adeegyada biyaha oo loo siman yahay, waxtarka leh, saameynta waartana leh, xoojinta iyo adeegsiga musiibooyinka Ilaahay inuu naga qabto iyo taabada gelinta hannaanka horumarinta oo waara, hirgelinta hannaan maareynta buuxdo ee kheyraadka biyaha. Natiijada saddexaad waa tubta horumarinta kheyraadka biyaha. Dukumentigan wuxuu xiran yahay istaraatiijikada, wuxuuna dab qaadanta howlaha muhiimka ah ee ku xusan istaraatiijiyada, isagoo u beddelaya mashaariic mudnaan leh. Natiijada afraad: heshiiska kheyraadka biyaha ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, ballanqaadka ay galayaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh biyaha kuna taageerayaan horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa wasaaradda dowlad goboleedyada dalka qaybgalka iyo saameynta istaraatiijikada ood nagala soo qayb gasheen. Howshaana waxay noo noqon doontaa mid ballaaran oo u baahan in dhammaantiina aad tala kaga darsataan. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inaan si joogto ah taageeradiina aan u baahannahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana hadda qabanqaabinaynaa shan workshop oo lagu tegi doono, hadduu Ilaah yiraahdo, gobol kasta oon ku tegi doono, taasoo aan rabno gobol kasta inuu ka qayb qaato qorshaha biyaha, aysan ahayn keliya meel qaas, waa Soomaaliya oo dhan, gobollada Soomaaliya oo dhan workshop aan u diyaarinay in ay ka qayb qaadan doonaan consultationka, wax tarna uu kasoo bixi doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadalkayga kuma dheeraanayo. Ujeeddada aan maanta isugu nimid waxay tahay wada tashi oo dowlad goboleedyada aan la tashanayno, taladiina aan u baahannahay, hadduu Ilaah yiraahdo.
Berri 8 iyo 9-kana waxaan u bandhigaynaa ummaddii wax nala lahayd iyo ummaddii waxna tari lahayd, sida muxuu ahaa beesha caalamka, deeqbixiyaasha, in ay nagala qayb qaataan, ay na kaalmeeyaan. Taasna waxaan u baahanahay mar kasta fikraddiina iyo inaan annaka garab isu noqono, waayo arrintan ma ahan arrin keliya ku saabsan caasimadda, waa arrin Soomaaliya oo dhan oo qaran ah. Marka hadalkayga ayaan ku dheeraan, wabilaahi towfiiq.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.